Hadday aroosto, waxay u malaynaya inay naag xun tahay, ma fahanta?
Teeda kale Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Soomaali waxaasaa ka dhacda.
Dhagahadal abaa waxaa laga hadlayaa, abaa waxaa laga hadlaya, mataqaanaa, gabdhaha guurka iyo furitaanka iyaa xun. Isla topic ani igu saabsan maba ahaynba, private lifekayga maba ahayn.
Maya waa Ninkana wuu xumaan karaa, naagtana way xumaan
Isla markiiba waxaa yiriba nimana hoosta waxay ugu soo qoreen, naagihii hoosta ugu soo qoreen, nimankii aa naagahan igu soo miineeyey. Fiiriya, nimankii meesha jooga igu soo miineeyey. Gabdhaha qofna ma caynayn. Ani dabeecaddeed waa taqaana, cay maba jecliba, ma garatay, maba u dhalanba qof inaa caayo. Marka dibeedkiyaa la sameynaya, gabdhahan dhanna ma xumo, wiilashaana ma xumo.
Adi Soomaali maba soo dhex geli jirin dagaalada la
Hoostaa nimankii munaafiqiinta ahaa nimankii ah hoos waxay ugu soo qoreen naagtaa nin ajaanib ah. Markaas anaga naagahaanayta nolosha nimankaan ajaanibka, xataa ajaanib wax bartay oo ma guursadaane, niman handicapyo ah, naagaha dhanba horta fiiri, niman handicapyo wada wataane.
Adiga xitaa inaa educated tahay Ma oga miya?
Oh my God, I'm like, subxaan Allah, subxaan abaa ma dhex galo maalin dhawaad le qol oo oday weliba
Naag wax baratay naag wax baratay inaad tahay kuma yaqaanaan turjubaan.
Acuudu billahi min
State to state u kala travel translator inaa ahayd ma ogo.
Abaay, waan yaabayba, bismillah, cayda aflagaadada naagihiyaaba iigu daranba abaay. Teeda kale ani gabdhahan buu hadlaayayba xataa, fiiriya, gabdhihiyaa xataa dhahaya wiilashana ma xumo, gabdhahana ma xumo, qaaraa xun, qaaraa fiican.
Maya yes, that's true.
Saa u dhihi kartaaba, ma garat? Marka abaaye waxaa waa Ilaahay shartooda. Waa ogtaa Minneapolis aan deganaa, ma ku dadarsado Soomaalida abaaye, ma dhex galo banaankaas ma dhex galo.
Yes, waa ogahay, waa ku aqaana aniga Aniga as a family, as a qabiilan ku aqaanaa, gabar walaasheeya u turjumi jirtay oo maxaa la dhahaa, kuwa u imaadaan meeshaasaa kugu arkay. Qabiil ahaanaan ku aqaana, ma fahamtay?
Intaasoo sanaa magaaladan deganay, 24 sanaan deganay, hal qof haddaa soo heshid oo iga sheeganayo, hal qof ma helaysid. Qof ku dhahay Niciimo waa i caawisay, qofka caawinkana waa caawiya, qofkii kalena banaankaasa ka maraa. Weli ma jecli dadka inaan dhibo abaay, afkayga in laga ammaan helaan jeclaa, laakiin qof iska caay, no abaay, subxaan Allah, it's akna wallahi xalay aada iyo xalay waaba ooyeyba, ma garata, aada u qaracmay, aada u niyad xumaaday.
Walaashay caawin jirtay aniga. Ama waa qaldan
Subxaan Allah, wallahi shalayta, bismillah, ilaa isheeda ka leexi.
Personalkaagii oo ka hadasho wax sheeko guudaa lahaay, maxaa keenay odaygaaga?
Bismillah, isla markiiba abaay ataag meeshii waxaa soo galay wii gabdho oo yaryar oo say wallaahi kuwaasa dadka inta qurbaha wax badan jooga Dad caafimaad qaba waaye iyo dad caafimaad qaba waaye, ma garata?
Waa jealous, waa run.
Iyaga dadka qurbaha wax badan jooga sideedoo kale maskaxiyan way u caafimaad qabaan, dad normala waaye, iyo dadka ma aragta inta ku dhasheen way fiican yihiin.
Maya
Balaayo waxay ka dhacday abaa waa dadka Afrika iyo Soomaaliya iyagoo waaweyn ka imaaday, akhlaaq ma leh, edeb male, intooda badan waa daalimiin waana munaafiqiin.
Ana hadalkana Hadalkana ma kaala xishoonayaan, hadalkana ma kaala xishoonayaan.
Maya abaay, waxay u haystaanba qofka haddii la caayo in geesi lagu yahay, qofka haddii la dilo in geesi lagu noqdo, qofka haddii la dulmiyo in geesi lagu noqdo. Wiilka waa u sheegay, nin weyn waaye oo maarkin Ingiriiska degan, laba maraa u koray. Waxaan ku dhahay, walaalo, aniga qofkaanayti waa soo kuu soo kori jiray, fikradeedaa dhiiban jiray, laakiin martama kuuma imaanayan ku dhahay. Meel oo dad akhlaaqa joogaan anima imaadaan ku dhahay, magarata, oo dadka la ataaga. Subxaan Allah, waayo qofka personal lifekiis maxaa kuu geeyey? It's absolutely abaay waa unacceptable.
Yes, way qaldan yihiin, maya, waa qaldan yihiin. Maya, naagaha ajaanibka Yurub waaye waxaa nolosha ka dhacay dadka guursado, sharci u guursado. Adigu sharcina uma guursanin.
Maya abaa, iyaga laftigooda abaay noloshooda iyagaa iskale. Fiiriya abaay, iyagaa noloshooda, iyaga naftigooda abaay, haddii xataa nolosha ay ka dhac, Ilaahay soo hadeeyey. Fiiri, aniga weligay qof ma jeclin inaan arko abaay.
Meeqa Soomaaliya nolosha ka dhacdaa xitaa la guursadaa, Niciimo.
Ha ha, ani abaay weligay qof ma ku digto. Fiiriya abaay, fiiri, weligay qof ma ku digto. Qofkaaseeti nolosha ka dhacday maanta abaayo, berrinta Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu janno Ilaahay u qoray, oo berrinta waxaan ku leeyahay marka naarta in yar u jiro inuu Ilaahay kala u kala wareejiyo. Meeqaa naqaana abaay qamre cabaayo, daroog cabaayo magaaladan.
Sax, taasaa boonus.
Hadda gabadhaan la dhahaayo Farxiyo Budul waa aragtay abaay, iyadaa isticmaalaysay, hadda waa tana iyadii hadda caafimaaday, dhalinyaradii hadda ma aragtay abaay ay u kacday. Marka qofka ma lagu judge garayn karo hebel noloshuu ka dhacay.
Ay ka hadlo. That's true, waa runta wallahi.
Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu bedelo. Haa.
Waa run.
Ah, absolutely, absolutely. Maya, waxaa niman waxaa soo baxay odayaal tooda kale, all of them waa over 50 oo bilaa akhlaaq ah, oo waxaan ku leeyahay caybtamaayo oo 10 ciyaal derbi kasta kusoo daadiyey. Take care of your damn kids. Nin oo ilmihiisa la joogo oo hal cunug, Mustafa, hal cunug banaan kuma soo daadin, hal cunug banaan kuma soo daadin, ma garat? Orod ilmahaaga soo aruurso, loser iyo loserkiisa kala jiray. Naa waxaanaytu waa trash waay. What the fuck is wrong with them? Wallahi maanta waa xaaya xataa afkayga ka soo baxday. Bismillah, waxa waa loseriin. Darbi kastoo ilmo kusoo dhalaya markaas kule naa kaana naa kaana. Shut the fuck up. Sorry. Wallahi xalay ma seexanin, ma garata? I felt so bad. Yeah. Hal Qofaa lagu goobanayo, ma garata, odayaal waaweyn iyo islaamo oo hal gabar ku goobanaya. Aa abaay, magacaas maxaa ula baxday? Magacaasayta magac fiican maaha. Minneapolis maa weli? Haa, Ohio degan tahay. Haa, sax sax. Waa inaa Ohio mar imaadaa. Codkaaga daciif uu noqday.
Gaariyaan wadooya, waan ka dhacaya meel buundo waay.
Haa, haye haye abaay, haye. Iimaane abaay, ku soco. Haa abaay, muune ma arkaysa xalay markii laigu goobto qolka ma ku jirta wiilka Axmedey la dhaho qolkiisa? War wax Iimaan, hallo may.
Waxaan dhahay ma
Wallahi xalay aadaan bismillah qofka islaamka abaay inaa qalbadiisa ilaa fiican.
I'm so sorry, Nimo. I'm sorry. Laakiin
Bismillaahi raxmaan, qofka iska dadaa la iska caynaa abaay, ka waran, subxaan Allah.
May Horta gabadhiina waaba tii hadda sheegayso lahayd waxbaa masayr iyo waxbaa jira. Aniga hadda ay kulahaa masayr baa jira. Taa way jirtaa. Nimco cilad kalaa jirta. Wadamadan xitaa rag badan oo qariban oo si oo xanuuno iskaga dhaceen oo iyaga ruuxooda raganimadoodii bay shaki ka galay baa jira. Marka wax kale ma hayo inuu halkaas soo badhaaciyo gabdhaha Soomaalida caayo moogiyo. You don't have another story. Sheeko kale inooma sheegi karo.
Muun abaay, Muun waxay tiri qolkii waxaa imaaday odayaal nolosha ka dhacay. Abaay Muun, xalay ma ku jirto markii laigu goobanayo? Dadka markaa kor saaran tahay mataqaanaa Iimaanay, qol markaa saaran tahay maaragtay asxaabtaada dhana arkaysa qol inaad saaran tahay, asxaabteeda dhana hoos ku arkaayay. Gabar hadda Ifi la dhaha oo reer SSC Qaatuma ah oo Australia degan way difaacday, way soo kortay, waxay ku tiri gabadha iska daaya, maxaa idinka qaldan ya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaa, soo dhawow.
Xalay waa kula saarnaa oo gabadha dhehaysa cabaar sanadoo hadlin ma hastaa markii qolkii yarka.
Haa Abaa, maxaa qolka ka qaldanaa xalay? Ma arkay sida lii ataagaya? Abaa, what is wrong? Maxaa qaldan?
Gabadha dhehaysa faroos ku qorneed cabaar ku jirtaan aa muugta meesha hadda.
Haa.
Haddaba sheekadii xalay wadaa haddana hadda.
Abaa, laakiin xalay in aniga lii ataagaya fiiriya xalayta waa ujeeda. Gabadha maxay tiri? Nimanka dhanaa xun. Aniga waxaa iri abaa, wiilashan qaaraa xun, gabdhahana qaaraa xun. Naagtaa nin ajaanibka maxaa meesha keenay iyo guurkayga, personal lifekayga? Abaa, maxaa meesha keenay? I don't understand.
Edeeb darra waay. Comment badanaa lagu soo qoraayo laleeyahay ati maxaa adi ka rabtaa, ajaanib baa ku qabee warar. Waa ma arkay kulli waan fiirsanay moo dadkeenan attention seekers waa abaayo. Waxaan adiga waxba ha u qaadanin wallahi waan arkay.
Maya Abaa, aniga maba galaba dadka dana qof ixtiraam badan ah ba dadka waa ixtiraamaa. Wallahi xalay ma seexanin. I felt so bad.
I know.
Aadaa u niyad xumaaday, ma garatay?
Adina way ku ataagaysay. Waxay ku tiri adi naga aamusay ku tiri ajaanib baa ku qabay, maxaa ka hadlay bay ku tiri moogta like daa waana ajaanibka lagugu ataagarayna la yaaba. Maxaa qaldan qofka muslim hadduu yaho? Because hadda waxaa socdaa social media dhan ba sheeko ajaaniba ka socoto moogta.
Maya abaa, laakiin wiilasha waxay ku andacoonayeen naagaha nimanka ajaanibka qaba way nacaayaan. Okay, ani ma caytamo, fiiriya. Afarta gabdhooda meesha soo gasho caytamayso, is it anigii ma caytamaya? Waynay caynayaan, fiiri baa.
War meeqa anaad Maraykanan kula jooga, aniga Minnesota jooga, meeqaan arkay wallahi oo ilmo iskuulka la wadaan oo dugsiga la geynayaanoo maasha Allah oo wallahi it doesn't mean qofka social media waa wixii xunba social media soo galay ka dhigaan mogta dadkeena. I don't know.
Maya Abaayo, subxaan Allah, wallahi abaa, aniga waanba il iyo cawri baaba jirtaba. Absolutely abaa, waaba qarsadaaba because nimcadaa haysatid abaa waaba la qarsadaa.
Maya wallahi fiiri Nimcoy, afarta qof oo abaayo soo gashana ee hadda ay ku dhegan yihiin waxaa waayey wayba ku sugeen bane because waxaa mataqaana markii adiga lagu pogareeyo, lagu duro, lagu duro, meel waxaad gaaraysaa adhehaysa this is enough abaayo aniga
Maya abaa, real lifeka abaayo, magaceeda real lifeka oo personalka oo hadda magaaladan markaan degana abaayo, dadka banaanka ha inaan ma arkino, laakiin inaan ku dhex galo lianna waxaanoo kalaanba ogahay, ma garatay? Because teeda kale dumarka abaa intooda badan, yacni unless ay dadkan qurbaha dhalinyarada hadda wixii difaacay maxay ahayd mataqaana mujeeda gabdhihii difaacay gabdhaha say wallahi qurbaha ku koray ahayd ama wax badan qurbaha joogay, wixii ay caynayeen maxay ahaayeen? Naagihii waaweynaa oo Soomaaliya 50-ka sano kusoo gaaray iyo odayaashii 50 jirada ahaa. Ilmihii inta ku dhashay ama inta ku koraa ka akhlaaq fiicnaa baa oo dhahay gabdhaha ataagina.
Maya, maya, taas waa tu lasoo diray u eg tahay, because hadda waxay ka hadlaysaa anaa social ka shaqeeya, naagaha been baa sheegtaa, nimanka maqa war nin raadis waay taas abaa.
Maya, aniga ma u socdo qolkaas, abaay, subxaan Allah, because waxaas wax ma laga faa'iidaya, abaay, ma garatay?
Haa, yarkana wuxuu sameynayay waxay ku hadasha buu ku support gareynaya. Afkaaga caana lagu cab, muxuu dhahay
Haa, teeda kale, abaay, markaa dhexdhexa, markaa adiga meesha haysid inaad dhexdhexaad noqotid waay, ma garatay? Anigii waa i caburinaayey, wuu i diidaayey.
Yes, oo dhinaca u hadla.
Gabadhan wuxuu dhahay, "Ku soco, ku soco, haa, waa fiican tahay, ku soco."
Haa, Afkaada caana muxuu dhahay horta lagu qiimuutaa. Marka wallaahi hadda way ku socotay the same thing ee xalay ka sheekeynaysa hadda ka sheekeynaysa.
No, ani wiilka qolkiisa laba maraan soo koray. Maalin waxaan ka hadlaynay ilmaha iyo, ma aragtay, walaalayaalo, ilmaha sa anaga Xaliime iyo Faarax ugu jirnay, ilmaha dib ha loogu fiiriyo, hala ma aragtay counseling hala aado, ilmaha la isla korsado. Laakiin qolkiisa wuu iska deganaa. Laakiin xalayto maxaa waa ka dhaartay, waxaa idhi noomar qolka animaba qabsadaba, dad bilaa ixtiraama, abaay, oo dadka caay.
Wallaahi hadda Hadda fiiri kulli Hadda kulli
Hadda ani personal ma kuu caayi karaa, abaay? Adaa iisoo korta meesha iska caayi karaa? Ceeb waa.
Caynka hadda muutu wada gelay, keligeeda hadlaysa, keligeeda hadlaysa sheekadii exactly xalay wuxuu nagu sameynaya hadda gabdhihii kale ku sameynaya ninkaas.
No.
Marka waxaa waaye
No, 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 abaay, qofku inuu naftiisa may ani meel iga bahdilaayo iyo meel, abaay, isku, I know my self worth, abaay, qiimahayga ani waa aqaanaa, ma garatay? Teeda kale, abaay, ani mommy issues ma qaba. Gabadhan she looks like she have a mommy issues. Hoo waxaanayta, abaay, so, for someone oo psychologyga bartay, it stems from back markay koraysa wax kusoo dhacay waaye. Lianna wiilasha iyo gabdhaha, abaayoy, gabadhan waa ujeeday, wiilalaa ila dhashay, 100 wiilaa ila dhashay, aaw gabdhihii la dhashay, aaw gabdhihii? Because gabdhaha dad uma taqaano.
Exactly, horta wiil Gabdhuun bay ku dhegneed.
Ha, where is the gabdhihii, aaw?
Hata gabadhi kale ah, ee gabadhi alle taqaan maxay ahayd magaceed, naag alle taqaan may ahayd?
Saxa.
Gabadhaas hata aad si fiican bay u hadashay, no, waxay tiri anaga meesha nin maa jooga aan la murmaynaa bay tiri, moogtahay.
Wiilkaa wuxuu leeyahay gabadhaan la dood. Teeda kale, gabadhii oo soo gashay dhahaysay mommy of four kulahaa, sheeg in lagu qabay in kale, qasab miya qofka? Why?
Course ani meeshaan la yaaba, muudka waa muudka iskaga jira because qof inaga dhan waa hadlayseen, moogtahay. Meeshaan la yaabanaa waxaa waayay.
May ani waa u diiday gabadha inay jawaabto Kulahaa waa inaan lagu qabay iyo inaan lagu qabin waa inaad sheegtaa. That's her damn business.
Qasab That's no good wallahi.
Maxay u sheegay?
What he was doing was no good. Saas horta horta markii social maya markaa soo gasho waxaa laga rabaa smart inta u dhaqatid oo act like general aa laga hadla.
Maya, abaay, aniga
Hadda fiir Yaasinka lagu dhegan yahay, markasta wuxuu dhahaa asagoo gabdhaha indirect ku hadlaya buu dhahaa, sheeg waxa maan caay gabdhihii maan caay, aniga in general baan u hadlaa buu dhahay. Marka
Abaay, hadda ka hore wuxuu yidhaahday, mataqaanaa, ninka ninaa hadda ka hor wuxuu yidhi ani gabdhahan ku dheganahu yidhi, audiencekaygana gabdhahan caayaayu yidhi, gabdhahan ka hadlaa, dadka meeshayda iiga buuxo oo meel aan ka istaagan la ahayn oo meel walba iisoo buuxinayana waa gabdhuu dhahay. Marka halkaas maxaa ka garanaysaa, abaay? Gabdhahan aa korinaysaan naftooda inay jeclaadaan ku kori. Yacni ninkan gabdhaha caynaya audiencekiisa dhanna waa gabdho. Ka sheekay, abaay.
Audience waa gabdha, follower waa gabdha, Giftiga waa gabdho.
Ha. Because caydaasay rabtaa, gabadhaas la cayna inay ku raaxaysatay rabtaa, because her life is not good.
Ha Giftiga
Nolosheeda ma fiicna, ma garatay? Aniga ma u baahna inaan gabar Soomaaliyeed aan caayo because nolosheedaa fiican, but I don't need to put her down, ma garatay?
I know anaga cadow anaga cadow
Ma u baahna inaan aan hoos u dhigo, inaan kor usoo qaado mooyaane inaan ku digto. Fiiriya kulaha wax social media oo naagahan oo oynaay naagahaasaan yacni nolosha, yacni waa ugu diganaysaa gabdhahan? Why?
I know.
Abaay, qofka waa ugu diganay for what?
Ma wanaagsana.
Why ugu diganaysaa?
Ma wanaagsana. That's really bad wallahi. I don't know. Dadkeena anaga la cadow isku nahay wallahi.
Bye, we have to do better wallahi. Waxaanayti waxaa waaye baa guriga wax kasoo yimaada waaye, because gabadhaanayti adoonay gurigan ka ahayd, she was nobody. Markaas waxaa waaye hooyadeedaan soo koolkoolinin, waxaan ku leeyahay aabaheedaan soo koolkoolinin, wiilka wiilka wiilkaa la yiri. Marka iyada dhanba waa isduugtayba, ma garatay? Maanta dhan waxay ku hadlaysaa 100 wiilaa ila dhashay. See ku ogaataan ku iri nimankaa gabdhahan dhan inay xun yihiin? How do you know? Maya, aniga 100 wiilaa ila dhashay, hal marna gabdhaha walaalaheed ma sheegin.
May sheegeen, wiilin bay ka sheegeen. Start desperate she desperate, nin bay rabta taa. She was looking for a man desperate bay nin u
Teeda kale nimanka dhan see wada faraxsanaayeen ujeed hoos ugu soo qorayeen.
I know. Ha, hadda gift kuma lama siinaynin, giftina u joogtaan u maleyna Sweden bay joogtay. So, and flower loo flower bay 50 ku gaartay.
Abaa nin hadduu qabo saacaddaas maxaa soo jeediyay? It was like 5 a.m. Sweden time.
Flower bay ku gaartay 50 50.
Uh-uh. Wallahi abaa, this is really bad, gabdhaha.
Xalay gabadhaas, xalay gabadhaas she pissed me off wallahi. Aniga mutu ku jiraad u malay intay u hortaagnaad ciilkayga qabtay siday gabdhaha uga hadlaysay. Oh my God, ku soco gaba kaliga.
Abaa, I think wiilkaanaa soo kiraystay. Waatay gabar dhehaysa, gabadha xataa ma wuxuu ahaa gabadha Shaam la dhahayo xataa markay tiraahda gabadhii kale ee hadashay ee tiri, "Ah, waa kaa xanaaqsanahay, ilmaheenna maxaa saas u leedahay?" Yacni munaafiqnimo badanaa meeshan ku jirto, subxaan Allah.
Wallahi abba, aniga 100 weji ma yeelan kari, ma garatay? I can't.
Wallaahi ma fiicno, ma fiicno, wallaahi ma fiicno.
Nina iskama gadgadi karo, ma garatay? Subxaan Allah, nina iskama gadgadi karo. Inaad dheh, fiiri, waxaa loo baahan yahay, abaayo, inaad qof si jahli u hadlayo, waxbaan bartay ku leedahay, waxaan ku dhaaran karaa inay weligeed iskuul aadin, because qof wax bartay, abaayo, saas ma u hadlo. Ma dhihi karo naagahaanoo dhanaa xun, nimankaanoo dhanaa perfect ah. Where did you get that? Maya, afartan gabdhood oo miidiyaha ku jira arkay kulaha. Waxaad ka qaadanaysaaba, muxuu ahaa, ii sheeg, aqoonteeda, baaritaankeeda waxay ka qaadatayba afar gabdhoodoo xoogaha, abaayo, noloshii ka yara qalqashayo, ilmihii lagu dayacayo, ee ku digdigan, ee ku tiiqtiiqsanay. Gabdhahaanaab iigu filan kulaha. Waaba arkay gabdhaha Soomaalida. Marka afartan gabdhood oo maaragtay xoogaha nolosha ka qalqashay miya, abaayo?
Wallahi waa no, no. Maya, maya, maya. Horta adiga inta badan meesha adaa personal attack lagugu sameynaya, marka waxaa waaye.
Maya abaaye, wallaahi billahi, aniga qofka Soomaaliga aba agtiisa ma waata mar kun maraan sheegay, ma dhex galo because safe ma ku dareemo, ma ku dareemo safe, ma garatay?
I know.
Ma jecli inaan dhex galo liano, abaaye, ma isku halayn karo naagtii aan isku halayn karin. Inaan xataa gurigaan markaan gadanayo, wallahi been idima sheegay, hareertaanaan fiiri, hareertaanaan fiiri, Soomaali inay deganeen markaan ogaaday aan soo degay, liano waxaa waaye aba ninkaas indha yarta, indha yartaas dariska aan lahay iyo madoogaas iyo caddaankaas waa ka nabadgelaa, weligayaan dhex deganaa, laakiin qofka Soomaaliga baa ma ka nabadgelaayo, ma jecli inaan aan dhex istaago.
Horta halaa ku sheego horta, fiiri.
Because it right there about it tells you, ma garatay? Xataa intaan ninkaan guursanina xataa dhex geli jirin, because abaani waxaan jeclahay nolol peaceful ah. Ma jecli inaan dad dhibaateeyo, ma jecli buuq, ma jecli in wax caytamaayo. I don't like it, ma fahanti? Marka qofkii Soomaaliga safe maba ku dareemiba, wallahi markuu intaa ka sheegay, I don't feel safe.
Banaankaas, banaankaba haddaa ku martidaa la dhahay, gees waxaa weeye, geed ku qabsan maayo, moogta, geedkaas kuma qabsanaayo.
Because abaa dumar isnacab, abaayo, is ataagaayo, isnacab oo iyaga ma arkin oo gundaha isgoynaayo oo waxaan ku leeyahay nimankii u niikinaayo oo subxaan Allah, abaayo, wax kastay kugu samey. Hadda dumarkaasaa ujeedid oonay aqoonin ceybka intaas le ku jiray, hadday agteeda joogaan waa ku samayn karaan xataa, because abaayo, so much hate aa ka muuqda. Qof Islaam inaad saas u nacdid khatar waaye, waa ku samayn karaan qofka noocaas, abaayo.
Mar badanaa kasoo baxayso rabta intaa la hadasho kugu celinaya. No, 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 ku noqo miidka. Waa ku aqaanaa, Naciima, I know you, you're good. Okay, you're good, but let people talk, mooda dadka waqti si ay ku hadlaan, oo qof
Abaayo, wallahi abaayo, nacaybka hadda aa ujeeda faa'iisoy waa arkaysay naagahaasayti nacaybka ka biqiiqa ka baxaaya nimankaas. Ilaahan kugu dhaariye, physically life face to face daa isku fadhino soo ima sumayn kar, way ku sumayn karaan. Yani nacaybka, abaayo, qofka maxaa keena qofka inuu dhibaatay? Waa nacayb uu nacab yahay. Wallahi waa isumayn kareen, waa idili kareen, caadi idili kareen xataa haddii ay la'aan face to face isla joogi lahayn. Laakiin tangaad, abaayo, waa miidiyahaas keliya, ma garata? Subxaan Allah.
Maya, horta waxaa waaye haddana number one buu soo qabtay oo sheekadii bay ku bilowday oo social baan ka shaqeeyayo. Ilma nimankaa qabtiin baa leediin, nimana ma qabo, been baa sheegtiin. Oo ani waxaan u malay gabadha dhinaca socialka waxay bay ka socotaa u malay, yani dowladda waaba ka shakiya xalay wal.
Gabar oo weligeed wax baratay iyo social midna ma ahan, abaay, waa lasoo kiraystay, ninkaanaa lasoo kiraystay, kira waaye. This is absolutely, abaay.
Isle, is she approving something or what? Anaa yaabna hadda gabadha kale fifi male ifi me ma aqaan.
Infida waa gabadha asxaabta nahay, abaay, waa gabadha aan hadda u sheegaya iimaan aan dhahay gabar ilmaadeer nahay waaye oo Australia joogto. Marka ani meesha aan koray soo kortay, ani daraadday usoo kortay.
People bay tiri, like stop it is waa arkaa ku dagaalaysa adiga gabadha kale mother of four, mother of four waaba iska say wallahi waaba iska heed base u hadlaysa arkaayo gabadh yar oo ilmo.
Gabadha kaleba say walaa ifiba say walaahi ahayd xataa gabadha Mudug xataa commentka way igu difaacaysa, laakiin wix balaayo waxay ka dhacday dadka Soomaaliya 20 sano hadduu qofka Soomaaliya kusoo gaaro qof qariban waaye.
laakiin
Aniga waaba necbanahay dadkaas, ma jeclibo, ma garad?
Waxaas abaya ku wareerin.
Dhaqanna mala, dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay. Teeda kale, abaayo, fake storygaaba iigu daranba. Gabadha waxa weeye reerkeeda marka laga soo doono oo ninka hadduu ku xumaado oo reerkaa biirayo oo gabadha Soomaaliyeed marka la furo ilmaheeda, reerkeeda, ilmaha guriga kula soo noqoto, waxaa la yidhahdaa yaa naga kaxeen ilmahan, ma rabneen, naga kaxeen, naga kaxeen. Meeqa gabdhooda aniga counselor siiyey oo ay dhaheen walaale gurigiiyaa kusoo noqonay, hooyadeen iyo aabaheen iyo walaaladeena nafta noo keeneen, naayaa wiciladan wixii dhalay orod ugee. Waxaan ku leeyahay hooyaday dhahaysa naga kaxee, aabihii leeyahay naa waxaa ninkii dhalay ugee, markaasaa ilmihii la qaybinaya. Wadda maxaa beenta isugu sheegaan dadkaan, abaa guurdu shar?
Beentaas maya. Horta Maraykan aan ku noolna waa aragtay, qurbaha kale arano. Anaga meeshaneetu waa hasalnaa, aabihii bax walaata dib uma eegoba ilmihiisa arano. Inta badanba ilmahooda waa aragtay.
Maanta dhanba hata markii child supportka la dhahana, shaqooyinka hata way bedelanayaan. Intaas uun yaa waxba laga soo goonin inta badan. Marka waxaa waaye, maxaa laisku dheelaa? Mayaa laisira, abbaay, runta dii laisku sheego.
Abaay, laakiin waxay kusoo celcelinayeen nimankan booliisa loogu yeeraa iyo muxuu ahaa, wiil ilmihiyaa xumaaday, ilmaha xumaaday.
Hadalka
Marka ilmaha hadday xumaadaan, abaay, fiiri, gabadh rag dadka hadday kala tagaan, marka ilmahan hadduu xumaaday, qaladka hooyadaa le miyaa? Marka abaay, ani I'm just thinking logic aan la yaabanahay. Qaladka hadduu ilmaha xumaaday oo gabadha aa kala tagteen, waxay ku dadocoonayeen gurigiibay ka saartay. Okay, let's say ba dhinacooda u qaadanayna, gurigii hadday kaa saartay, waaba kala tagteen. Marka ilmahan adigaa dhalay mogta. Teeda kale hadda waa ii diiday, see kuugu diidi kartaa? Waqti wuxuu leeyahay maxkamadu waddanka leeyahay, maxkamadaa aadaysa ilmahaagii, maaragtay, aa leedahay ilmahaygina. Marka abaay, been losernimadooda ilmahay dayacayaan ee waxay rabaan inay been ku ay waxeeyaan nimanka soo nimankan ajaanibka ilmahay kaa qaadanayaan. Soomaaliya ma aadi karti. Yaa raba Soomaaliya, abaay? Yaa Soomaaliya u socda?
Wallaahi Nimco, Nimco, magaca Ilaah ku dhaaranooya, walaashay, my blood sister, kowde oo.